Tababarkan oo lagu soo xirayay toddobaadka naasnuujinta oo sanad waliba la xuso toddobaadka koowaad ee bisha Agoosto ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, waxaana ka qayb galay isku-duwaha wasaaradda caafimaadka Galmudug ee degmada Gaalkacyo, Cabdikariin Abshir Ciise, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka degmada Gaalkacyo iyo ururada bulshada. Maxamed Kamaal oo ka mid ah howlwadeennada hay-adda IMC oo bixinaysa tababarkan ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay maalinta naasnuujinta.
Saa ogtihiin, sanadkiiba mar waxaa la qabtaa dabaaldeg ku saabsan in la xuso asbuuca naasnuujinta adduunka oo ku beegan, maxaa la, Agost, bishan sideedaad. Sanad walba waa la qabtaa isbuuc u horeeya markaas, 1da bisha ilaa 7da bisha ayaa sanad walba la qabtaa. Ujeedka laga leeyahay waxay tahay, waa ogtihiin, shay kastoo muhiim ah, shay markuu muhiim yahay waxaa loo sameeyey maalmo. Maalintaas waxaa loogu talagalay, maxaa la, in shaygaas looga sheekeeyo faa'iida uu leeyahay, dadka lagu wacyigeliyo, isxasuusiyo, macnaha dadka in dib loo xasuusiyo shaygaas.
Qaar ka mid ah aqoon-yahanada iyo mas-uuliyiintii ka qayb galay ayaa ka hadlay muhiimadda naasnuujinta iyo ahmiyadda caafimaad ee ay u leedahay ilmaha inta uu ku jiro marxaladda koritaanka, waxayna bixiyeen talooyin caafimaad oo ku aadan naasnuujinta. Cabdikariin Abshir Ciise, isku-duwaha wasaaradda caafimaadka Galmudug ee degmada Gaalkacyo, oo ugu dambeyntii ka hadlay soo xiritaanka tababarkan ayaa tilmaamay muhiimadda naasnuujinta iyo sababta toddobaadkan loogu asteeyey.
Naasnuujintu sidaa ognahayba waa caano baraxla kuwaasoo ka imaanaya hooyadii, la siinayo cunugu markuu dhasho ilaa iyo 6da bilood ugu horeysa. Waxayna faa'iido u leedahay cunuga, hooyada, bulshada, reerka iyo dhammaan adduunka dhan. Waxay ka hortagaysaa cudurro, waxay sare u qaadaysaa caafimaadka cunuga. Cunuga hadduu isku helo naasnuujinta 6da bilood ah iyo tallaalkiisi hadduu isku helo, cunugaas waxaa la hubaa inuu cudurro badan ka badbaadayo, levelkiisa aqooneed ama garaad ahaanna ay kor u kacayso. Runtii waxaa fadhiya dadkii ugu muhiimsan ee lagu talagalay. Mawduuc kasta wuxuu leeyahay dad lagu talagaluu leeyahay.
Sanad waliba toddobaadka koowaad ee bisha Agoosto ayaa adduunka laga xusaa munaasabadda naasnuujinta, iyadoo lagu baraarujiyo hooyooyinka ahmiyadda ay ilmaha u leedahay naasnuujinta muddada uu koritaanka ku jiro. Saadaq Siciid Nuur, Galmudug TV, Gaalkacyo.